War waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum, salaamu calaykum. War caawa farxadde waa la wada damaashaadaya. Maxaa iga reebay marka aniga damaashada, damaashaadka maxaa iga reebay? Ya waa la wada damaashaadayaa. Waxaan idin leeyahay naag xuno halkaan ah oo waxaa Etoobiyaan ah, iyadu Kenyaatina ma ahan. Kenyaati hadday ahaan lahayd waxaaban isdhihi lahaa waa wadankeedii, waxaa rabaa inay wadankayaga dhacaan, waa la iska fahmi karaa. Laakiin Etoobiyaan aan badba haysan, ka waran? Ilaa amarkiisa maanta oo dhan wallaahi ka waran. Waxaan isdhahay guri meel halkaan dukaan halkaanahoo qudaartii laga gado suuqa weyn iyo waxba ma aadin. Dukaan intaa waxaan isdhahay wax yar kasoo gado. Markii oo part two-ga la gelayay waa aniga orday soo gatay. Waxaan isku aragnay iyadoo iyadana meesha kasoo gadatay wax. Xaggaasay iga degan tahay, halkaan dhankan way degan tahay, isuma dhoweyn xataa, laakiin jidka mar walba meeshaan suuqyadan soke agtayda iyo waan ku arkaa kulahaa. Maxaan ku dhahaa, waxaan fiirsaday kulahaa dacwadii oo idinkii Soomaalida iyo isku haysateenba, idinkii iyo Kenyaatiga isku haysateen badda. Maxaa ogeysiiyey? Ayadu badna ma lahan, shaqana kuma lahan. Haye, waan ka yaabay wallaahi alcadiim. Ka war, waxaan dhahay waayu ke maxaa adiga maxaaba u keer garaynaysaa oo micnaha oo kaa galay adiga? Maadaa badna ma lihid? Bas aniga naagtas ciilkeedaabay ahaayeyba no. Adiga badna ma lihidaan dhahay, kow, kuwa aan isku haysanayna ma tihid. Marka maxaa markaas waxay dhahday badda annagaa macnaha bad baan leenahay dhahda. Baddiinu xaggee joogtaa? Waayahay, baddiinu meeday? Waxaan dhahay baddiinu aawe? Waxay dhahday magac bay ii sheegtay. Waxay dhahday magac heblaa la yiraahdaa. Weligay ma maqan Etoobiyaan baa bad leh. Walaalayaalow, anigu haddaad taqaanaan iisoo sheega, bal iigu soo qoro hoos. Waxaan is dhahay ma Eritreyada badda aad kula dagaali jirteen baad u malaysa inaad leedihiin? Eritreyana hadda waa wadan xor ah, waxaad ka haysatiinna ma jirto, annagana ismaba soo gaarno. Markaasay dhahdeen may, waa leenahay bad, baddeena waxaa la yirahda meel hebla. Wallaahi inaan weligay maqlin. Marka ma garanaysiin walaalayaalo? Ani waxaan dhahay, ani iyadii muran, waxaan dhahay anyway, maybe meel yaroo laag ah oo webiga aad kasoo leexsataad bad ka dhigatay. Anigu waxaan dhahay bishiino iyo meelaha lagu dabaasho iyo waa la fahmi karaa, laakiin bad baan qabnaa oo badda Etoobiya la yiraahdo weligay ma maqlinaan dhahay. Yaa marka ha isku sirminaan dhahay, badda iyadana cidima qaadan karto. Hadda markay ogaatay in naloo xukumay waa racan weeyaan, because markii waxay dhahday waxaa aniga aaminsanahay dhanka ay dhankaasay xigtaaba, maxaaba maidinkaaba isku dhow. Waxaan dhahay adigu ma meeshaasa degan tahay? Waa may. Marka adigu afaarahaas ka bax, kuma qusayso, baddana annaga iska leh. Waxayna isdhaheen markii anaka dagaalka sokeeye nagu dhacay oo America iyo adduunyana soo weerartay, markaas waxay u maleeyeen in xoog baddayada lagu qaadan karay si sahla, laakiin nama taqaaniin, annaga Soomaali baana la yiraahdaa. Wallaahi intaasoo kale oo wax annaga aan leenahay qof naga mida leeyahay inuusan ku seexanayn, taas ku talagalaan dhahay. Markaas dhe no, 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 aniga kuguma haysto, igumaba haysan kartidaan dhahay, wax kaa quseeyana male, hana i weydiininaan dhahay. Badda adigu aada leedahayna adigu iisoo sheegaan dhahay meeshay ku taallo, anigu ma arkin mana maqlin, map kale iga tusaan dhahay. No, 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 aniga busy hadda ahay, waxaan u socdaa meel. Okay aan dhahay, laakiin afaarahan soo gelin.
Waan ku kala tagna. Hadda busy ay ku ahayd, ma garanaysaa? Laazim way watch garaynaysa, way fiirsanaysa, laazim way fiirsanaysa, because waxay dhahday break weeyaan hadda oo waa kaas, way la socotaa. Dadkan ad u malaynaysin inay wanaagsan yihiin, dad qalbiyan iyo niyad ahaan oo noo nicib waaye. Marka iska jira taas. War kheyr baa idin dhaafayaa. Farxad baan la joogi la ahay. Marka maadaama aan iska baashaalay, iska damaashaadaynay, hadda waxaan is dhahay asxaabtaadii iska salaan. Marka haddii Alla idmo, waynoo iyo next. Haddii Alla idmo, kheyr baa idiin rajaynayaa. Isku soo duceyno. Baddaas Etoobiya ay sheegaysa naagta xunina, fadlan iisoo sheega. Waxaan idin leeyahay hambalyo, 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 hambalyo wadankeena iyo calankeenaba iyo meel kastuu maaragtay uu ku jiro uu jiraba. Waxaan idin leeyahay maanta dhan iskama dhigin calankii iyo dharkiisii iyo wixii oo dhan. Wallaahi ninka hadda dhow baan micnaha kolley waan iska sii joogin xoogaa. Marka kheyr baan idin rajaynayaa. Iisoo sheega naagtaas bad Etoobiya meel aday ku jirto. Anigu ma maqal waligee. Haye, asalaamu calaykum.